Anugu waxaan ka imi Dhaadaar iyo Dhasaan. Rabadaanoo 2 beri ka hartay baan tegey, Rabadaanoo 14 baan ka imi. Meeshaa sideedii bay ku soo noqonaysaa. Hadda waa la inimileedgareeyey, wax yar baa haray, intuna wiigan waa dhammaanayaan. Laakiin haddaydinaan ku noqon oo Dhaadaar iyo Dhasaan iyo Sheebaab iyo Qurac la degin, wallaahi waa ku soo noqonayaan. Waayo nin raga oo keligiisa oo aan dumar la joogin oo aan maxaa cid u karinayn, waxa weeye ma joogi karaayo mana ku nagaanayo. Dhulkaa dhaqaalaha ku baxay Carmo, waxaynu eednay Carmo, guddoomiye way maqlayaa, xalana waa ku lahaa. Carmo waxay cuntay dalkii oo dhan, intii degaanada reerku deganaa waa laga soo guuray. Anigu dhowr guri baan iska jabsaday oo aan deganaa. Gurigaan degay waxa weeye reer aroosa baa lahaa. Waxaa iga markhaantiya Yuusuf Dubbe, baterigii soolarka fiilooyinkii un baanu ku qabsanoo leyr baa ka baxayay. Dee dhulka noocaasa baynu soo cidlaynay oo soo faaruq garaynay. Waxaanu geynaynaa waddadii, waxaanu geynaynaa biyihii. Waad ogtihiin sarfaygi waa qaadnay, Dhaadaar iyo Dhasaan iyo Shabaab baanu ka qaadnay. Mid walba saddex meelood baa laga calaamadiyey. Haddaanu waxaa weeye cagaftii bannayn lahayd iyo riigii baa socda, daawadii waa taallaa, waxbarashadii muxuu ahayde waa la geynayaa, waddadiina madaxweynaha dhagax dhigaya, qalabkii Cali Saleebaan Midnimo baa muxuu ahayde baanu ku bilaabaynaa. Xaggaana waa ka soo gelaynaa, xaggana waa ka gelaynaa, laakiin waxaa la rabaa inaynu dhulkii ku noqonno. Dhulkii gabdha la'aan lama joogi karo. Anigu waxaan degayaa Dhaadaar iyo Dhasaan meel dhexdooda ah, xeradayda way calaamadsan tahay. Dhulkaana dee Cali Salaam wax badan baynu kala qarsannay. Ballidhidin iyo baan iska tuurmasaala baa igu horraysay dhul aan tago. Haddaan Dhaadaar iyo Dhasaan tegey. Dee dhulkaas hadduu sidaa yahay, hadda ka hor baanu muxuu ahayd hawl laga qaban lahaa. Dhulkii ugu qurxoonaa waxa yaalla ee nimankaa keenay, dee weli dhulkii waa yaallin, inana dayn maayaan. Waxaa weeye 1 garaam oo muxuu ahayde macdano meeshaa taallabaa noloshayna ku wada filan. Waxay qoteen iyo meelahay qoteen oo dhanna waa soo aragnay. Waxaynu rabnaa inaynu meesha ku noqonno. Qodobka kale waxay tahay Suldaan Cali keligiisa muxuu ahayday ismada nooga yimaada. Bal waxaan idin weydiinayaa, ismadeennii dagaalka ma xaaraan bay u haystaan, ma muxuu ahayde xalaal bay u haystaan? Meelay ka hadleen oo ama nagu boorriyeen ama noogu diideen midna ma hayno. Isimadii Cali Saleebaan ha la weydiiyo, meelna kama hadlin, dadka kale uu ka hadlay. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, 10-ka sano ee soo socda, ma lay maqlayaa? Imaqli maysaan. 10-ka sano ee soo socda waxaynu qabnaa markay ugu yar tahay 1600 oo qof baa innaga dhulkeenni iyo innaga darteen u dhintay. Dee berri ban waxaynu arki doonnaa Cali Saleebaan inta nin layna ka dilo aynu qoryo guranno. Waxa weeye 10-ka sano oo soo socda, 10-ka sano ee soo socda, 10-ka sano oo soo socda waxaan samaynaynaa hal qof oo aynu qabsanaynaa ma jiro. Waayo waxa weeye dhowr iyo toban kun oo qof baa meeshaa tegey, dad batay baa darteen u dhintay. Habeenkii ugu dambeeyey waxaan garanaya gaarigii iga horreeyey sideed baa ku dhintay, gaarigii iga dambeeyena lix baa ku dhintay. Waa habeenkaan soo socday. Waxa weeye dadkaasi dee bilaa micnays kama dhiman. Waxaa la rabaa inaynu dadka soo dhoweyno. Dadka waa u godobaysannahay, dadku dhiiggoodu bay inoo hureen, waa tol. Inaynu dadka soo dhoweyno waa la rabaa, gabdhaha siino muxuu ahayde si ay inoola joogaanoo meesha muxuu ahayde inoola deganaadaan. Gabdhaha Cali Saleebaan khayr baan iniin rajaynayaa. Hal gabar baan ku arkay Dhaadaar Cali Saleebaana. Marka maye gabdhihii kale maye inisu tulmeeday ma joogtaa?
Iyadaa inii warramaysay la tahay. Dhowr beri bay afur noo samaysay, dhowr beri bay aniga Xaaji Bakiin afur noo samaysay, waa nala joogtay. Waxaa rabaa meesha in la booqdo, waxaa rabaa inaynu fadhiga ka kacno oo meeshii dib u dhisna samayno. Annagu wixii nagu aadan waa caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii iyo waddada. Waa ballan, waa soo muxuu ahayd, waa baalkeenaynaa. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha halka fadhida, saraakiisha furinta. Halkan waxaa fadhiya agaasima ku-xigeenkii ciidanka BMBF, waa nin geesiya, yaraantiisa yaan la arkin. Laba gaari oo qoryo saaran yihiin baanu halka ka kaxaysanay. Labadii gaari ciidanku waa dowlad gaara. Gaari baa xumaaday, kii kalena waa ku hadhay, labadayadina waa iska dhaqaajinay. Markii aanu joognay Timirsho dushiisi baanu isweydiinay. Aniga hal inan bayla socda, isagana lix. Waxaan ku yidhi istaag. Waxaan idhi qorina ina kama horreeyo, midna ina kama dambeeyo, waana 2 saaco habeennimo, waxaanu ku soconnaa Dhaadaar, maxaa inoo tala ah? Wuxuu yidhi ilaah inaynu tawakalaynaa, waxba ina gaari maayaan. Aanu ku dhaafnay. Ilaah baa qofka dila, isagaana nooleeya. Waxaa inoo ballanaa inaynu inana iscafinno, dadka aynu cafinno, qabaa'ilka soo dhoweyno, waxna qabsanno. Cid allaalow ciddii waxaynu ku taaratana aynu u mahad celinno. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.